Marka ujeedadii maanta kan u samaysay waa laba arrin. Kow, horta dabkanu waa 5120 megawatt, waa laban laab dabka Itoobiya ku filan. Marka laba arrin bay u samayso: inay wadamada jaarkaana ka iibiso, iyaduna ay waxa weeye kusii kaabto. Somaliland marka laga hadlayo renewable energy ama tamarta la cusboonaysan karo, waxaynu nahay wadamada ugu qanisan runtii. Waxaa lagu qiyaasaa ama qoladan qolo loo yaqaano Global Atlas oo cabirta renewable energy-ga solarka iyo windkayo, waxay ku qiyaasaan halkii mitir ee Somaliland, halkii mitir square ee dhulka ee Somaliland in 243 kilowatt hour laga dhalin karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Dalka Etoobiya, daawadayaal, waxaa dhowaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxaa xadhigga ka jaray dhaamka weyn ee korontada laga dhaliya ee dalka Etoobiya, kaas oo muddo dowladda Etoobiya ay gacanta ku haysay, islamarkaana biyahaasi laga xidhay biyaha inta badan Niilka ku socda oo dhinaca dhowr jeer murano badan oo ka dhex dhaliyey Etoobiya iyo dalka Masar. Haddaba dhaambiyoodkan weyn ee leerhka laga dhalinayo faa'iido noocee ah ayuu Etoobiya u leeyahay? Somaliland oo kale ma ka faa'iidaysan kartaa leerhka korontada ee uu dhaliyo dhaamkaasi? Amuurahaas oo dhan ayaan falanqayntan ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Mustafe Maxamuud Xasan oo isagu ah aqoon-yahan bartay culunta khayraadka iyo tamarta, islamarkaana ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Kusoo dhawow MMTV, Mustafe. Haddii aad si guud warbixin nooga siisid dhaamkan weyn ee magaranasayey biyo xidheenka ah ee Etoobiya xadhig ka jartay dhowaan, muxuu magaranasayey yahay haddaad taariikhdiisa si kooban nooga sheegto ama faa'iidada uu dalkaasi u leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan salaamayaa bahda MMTV, gaar ahaan suxufiga weyne Saleebaan. Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamayaa. Haddii aan gudagalo dhaamka hydroelectrical power ee Etoobiya waxa weye xadhigga ka jirtay, dhaamkaas wuxuu soo maray taariikh runtii durugsan. 2012-kii bay ahayd markii koowaad ee dhaamkan la dhagax dhigay ee dowladda Etoobiya ay dhagax dhigtay. Waxaana xadhigga laga jaray hadda 2023-ka. Dhaamkan waa dhaamka Africa ugu weyn ee laga dhaliyo koronto. Sidoo kale waa dhaamka toddobaad ee adduunka ugu weyn ee laga dhaliyo waxaa loo yaqaano renewable energy, qeyb gaar ahaan dabka laga dhaliyo biyaha ee loo yaqaano hydropowerka. Dhaamkan runtii wuxuu soo saarayaa dab ah 5120 megawatt ayuu waxa weeye soo saarayaa. Qarashka ku baxay ee dhaamkan lagu sameeyey waxa weeye 7 5 billion ama 7 milyan. Biyaha korontadan laga dhalinayo xaddigoodu waa 7 billion meter cubic weeye. Runtii dhaamkan sababaha ugu weynee ee Etoobiya ay ugu dhiiratay inay sameyso saddex arrimood baynu u yaro kala dhigi karnaa. Qodobka koowaad, waxaa Etoobiya ku riixay inay dhaamkan ka faa'iidaysto waxa weeye 2005-tii ayaa waxaa jiray barnaamij loo yaqaano EAPP ama East African Power Pool, oo ay tahay micnaheedu in la isku xidho wadamadan East Africada oo ay iska iibiyaan waxa weeye tamarta ama waxa loo yaqaano border electricity ama cross border electricity inay sameeyaan. Marka iyagoo taana niyadda ku haya oo doonaya, maadaama wadamada faraha badan ay noqdeen waxa weeye ood wadaag dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tamarta, ayay ku riixday Etoobiya inay dah furto waxa weeye mashruucan aadka weyn.
Okay, Mustafa, markaa dabka uu dhalin doono dhaamkan imika ma mid loogu talagalay in Etoobiya gudaheeda oo aynu ognahay ilaa dad 100 milyan kor u dhaafaya ay ku nool yihiin kafeynaya, mise waa mid loogu talagalay in wadamada kale ee deriska la ahaana leerka laga sii iibiyo oo loo dhoofiyo?
Salamaanow, Etoobiya runtii waa waddan aada u ballaaran, waa waddan hydropowerka ama inay biyaha ka dhaliso dabka hore u jireen meelo fara badan, inkastaanay kan gaarsiisnayn. Marka ujeedadii maanta kan u samaysay waa laba arrin. Kow, horta dabkanu waa 5120 megawatt, waa laban laab dabka Etoobiya ku filan. Marka laba arrin bay u samayso: inay wadamada jaarkaana ka iibiso, iyaduna ay waxa weeye kusii kaabto waxa weeye dabkeeda.
Oo iga faa'iidaysato dhinaca warshadaha, dhinaca wax soo saarka, dhinaca waxa weeye health service-ka iyo dhinaca waxbarashadaba, maadaama wadankan adduunka maanta lagu tartamayo waxa loo yaqaano food security-ga. Waxay xoogga Ethiopia saaraysaa inay waxa weeye agriculture-ka xoogga saarto. Agriculture-ka xoogga saaraysana waxaa u sahlaya inay koronto waxa weeye haqabtiran meel kasta ay runtii ka hesho.
Okay, marka inta badan maadaama oo Ethiopia dhaqaalaheeduna aad u kobcayo, waxaa leeyahay dhaamkan oo kale waa meelaha ay dooneyso inay lacag badan ka soo saarto iyo dhaqaalaheeda kor ugu qaado. Marka faa'iidooyin dhinaca dhaqaalaha ma ku jiraan bay kula tahay?
Runtii haa, way ku jiraan, oo East African poolkan aan sheegayo markii koowaad waxaa loo sameeyeyba dee inay wadamada East Africadu waxa weye xagga dhaqaalaha iska caawiyaan. Ethiopiana khayraadka koowaad ay haysataa waxa weeye tamarta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin kare laga dhaliyo biyaha. Alreadyna way bilowdo wadanka Jabuuti iyadaa dabka siisa. Wadanka Kenya hadday dhowaan bay waxa weeyana bilowday, oo waxa weeye 5000 oo kVA ayay alreadyba siisay, haddana way wadaa, way kordhinaysaa. Wadamada kale ee jaarka ah ee waxa weeye East Africa ku jirana, hadday tahay South Sudan, Jabuuti, innaka, Soomaaliya, dhammaan iyadu waxay hiigsanaysaa inay gaadhsiiso korontada.
Okay, Somaliland oo kale oo ka mid ah wadamada jaarka Ethiopia la ah, inta badanna lagu tilmaamo dalalka dunida meelaha leerhkooda ugu qaalisan yahay, ma ka faa'iideysan kartaa bay kula tahay oo leerhkaas ma soo gaari karaya?
Ahaa, Somaliland maadaama East Africadan aynu dee ka mid nahay oo already ba barnaamijka la qorsheeyey in la iska caawiyo dhinaca tamarta, waddan kasta wuxuu ku fiican yahay uu gudbiyo. Somaliland waa wadamada ay waxaweye ku hamiyeyso inay Ethiopia dabka ka iibiso. Innaka runtii marka dee waxa weye dhinaca korontada laga sheekeynayo, waddankeenu waxna qani baynu ku nahay, waxna challenge fara badan bayna ka haysta. Marka waa ka mid, laakiin waxyaalo fara badan baa dee ka horeeya inaynu waxa weye tamarta Ethiopia ka qaadano.
Marka maxaa ka mid ah qodobada?
Kow, waxaa ka mid ah Somaliland xaaladda haddaan overview ka yara bixino qaabka ay tahay maanta. Somaliland waa tamarteedu waa private based ama shirkado private bixiya. Sidoo kale standardska Somaliland maanta taagan tahay marka korontada laga hadlayo waa saddex nooc: distribution, transmission iyo waxa loo yaqaano generation. Inaku wadankeenu wuxuu leeyahay un generation, standardkeenu gaadhnay waa generation iyo waxa loo yaqaano distribution. Maynu gaadhin standardkii waxa loo yaqaano transmissionkii. Marka qodobka koowaad haddaynu doonayno Ethiopia inuu dab ka soo qaadano, waa inaynu sameynaa gridku gaadhsiisan, waayo innaka dabkayna ku badan ama aynu maanta bixinaa waa 33 kV. 33 kV transmission maaha, waa distribution. Marka waynu gaadhnaa ugu yaraan 132 kVA oo grid la sameeyo la awoodo Ethiopia kusoo xidhan karto. Qodobka labaadna waxa weeye dee 10 shirkadood inka badan baa waddankeena ka jira. Waa inay jirtaa dee shirkad dowladeed oo kale oo gridka kantaroosha, oo shirkadahana iyagoo wadankooda shirkadaheena sidaa yihiin oo sidaa u shaqeynayaan, laakiin waa inay jirtaa shirkad dowladdu leedahay oo waxa weeye qaybisa dabkii. Marka arrimahaasaa ka horeeya. Haddii arrimaha aynu gaadhno, xalino, inana waynu waxa weeye waynu dab waynu ka heli karnaa Ethiopia. Inana waxyaalaha khayraadka ee aynu dee waxa weeye muhiimka inoo ah waynu dhaafsiisan karnaa.
Okay, inta badan Somaliland waxa lagu tilmaamaa dhul dam garanaysaayey tamarteedu tamarta la cusboonaysiin karaa ay ku badan tahay ama laga faa'iideysan karayo. Intee in leeg baad leedahay Somaliland tamarta la cusboonaysiin karo ee dalkeedu qaniga ku yahay waa laga magaranaysaay waa laga samayn karayaa si dadka Somaliland ay u helaan leer jaban oo tayo leh?
Runtii saad sheegtay, Somaliland marka laga hadlayo renewable energy ama tamarta la cusboonaysiin karo, waxaynu nahay wadamada ugu qanisan runtii. Waxaa lagu qiyaasaa ama qoladan qolo loo yaqaano Global Atlas oo cabirta renewable energy-ga solarka iyo windkayo, waxay ku qiyaasaan halkii mitir ee Somaliland, halkii mitir square ee dhulka ee Somaliland, in 243 kilowatt hour laga dhalin karo. Means waxaynu nahay wadanka ugu qanisan xagga solarka. Windkoo kale haddaynu soo qaadano oo Global Atlaskaasu siduu sheegayo, sidoo kalena ay ku xusan tahay master planka, power master planka wadankeenu leeyahayna lagu xusay ee 2018kii la sameeyey, windka 14 ilaa 15 mitir second ayaa xawaaraha windku jaraya. Means waxa weeye wadanka koowaad ee dabaysha ayaynu nahay, wadanka labaad ee cadceedana ugu qanisan ayaynu runtii nahay.
Okay, marka Mustafa, marka waxaasoo dhan la eego ee ma garanaysaay aynu ognahay xaaladda ma garanaysaay korontada dalkeena iyo qiimaha dheeraadka ee la siiyo magaranaysa korontada lagu iibiyo ama magaranaysaay korontada shirkadu bixiyaan oo qaaliga yahay, sidee baad odhan kartaa marka waxaas oo dhan la isu geeyo, adoo leerkan Itoobiya fursaddan ka soo baxday muxuu ahaye ka cabir qaadanaya, adigoo tanaa sheegay sidee muxuu ahaye solarka laga dhalin karayo, muxuu ahaye tan dabaysha laga dhalin karayo, isu wada qaab nooce ah ayaa looga faa'iideysan karaya oo shacabkan magaranaysaay dhibaatooyinka inta badan leer kala kulmaya qiimahan kororka qaaliga ah, sideedaas odhan kartaa waa magaranaysa looga faa'iideysan kara, dadkuna leer jaban bay ku helin karayaan?
Runtii waxaynu uga faa'iideysan karnaa arrinkan waa national issue. Laba qodob baynu uga faa'iideysan karnaa. Sida aan sheegay, horta inaynu dhisno structureki waddankeena oo electrical waxa national gridkii in la sameeyo oo waddanka infrastructurekiisii xagga electricity la dhiso, iyo in loo soo jeesto xagga renewable energy-ga oo dowladda iyo shacabkuba waxa weye siyaasad go-aan laga yeesho khayraadka aynu qaniga ku nahay inaynu ka faa'iidaysano, maadaama wadamadii jaarkeenuba waxyaalihii ay qaniga ku ahaayeen ay ka faa'iidaysan. For example, haddaynu isku dubdhigno Etoobiya, shan laab baynu ka badannahay dhinaca radiationka ama cadceedda, windkana intaa in leeg baynu ka badannahay. Marka inaku xaqiiqdii haddaynu focus garayno ama siyaasad ahaan iyo qaran ahaanba aynu qorsheyno inaynu khayraadka solarka iyo energy ka faa'iidaysano, waxaan aaminsanahay waddankeena hadda waxaa lagu qiyaasaa 30% inay helaan dabka ama waxa loo yaqaano dab jaban oo laisku halayn karo oo waxa weeye sustainable ah inay helaan, 70% inaanay dabkaa helin. Marka waxa weeye in siyaasad iyo waxa weeye maalgelin ayaana ka xigta, siyaasad qaran in la sameeyo, kadibna waxa weeye investment fara badanna runtii la geliyo. Waddankeenana sida ay sheegayaan waxa weeye dee maqaalo badan oo laga qoray, 70% fossil fuel baynu la hadda isticmaalaa, 30% baynu renewable isticmaalnaa. Inagoo 10kii sane misna 5tii sane laga bilaabo 2015kii misna xagga tamarta la cusboonaysiin karo aynu soconay, misna maynu gaadhin weli halkii loogu talagalay runtii. Oo hadda waddankeenu dee lighting system baynu ku jirnaa, industrial systemkii zero baynu ka nahay. Mise waxa weeye waddankeenu ma laha dab aynu ku sameyno ganacsi oo industrial system ma laha. Sidaa daraaddeed waynanu focus garaynaa inaynu ka faa'iidaysano renewable energy-ga oo saddexa runtii ama afar baynu qani ku nahay. Sidoo kale waxa solarka iyo windka marka laga yimaado, tidalkii oo ah kii badda laga dhalinayay ayaynu iyana dee waxa weye qani ku nahay oo bada fara badan ayaynu runtii leenahay. Sidoo kale marka haddaynu xusno waxa weye dabka aynu Somaliland capacity maanta yaalla, waxaa loo Somaliland Power Master Plan wuxuu sheegayaa 2023-ka in la gaadho 150 megawatt, laakiin hadda sida article fara badan sheegaan oo qoraan 90 megawatt keliyaynu joognaa. Maantana hadda 2023kii waynu taagana.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mustafe Maxamuud Xasan oo ah khabiir inta badan ka faallooda dhinaca khayraadka iyo tamarta, islamarkaana ah aqoon-yahan jaamacadaha dalka ka dhiga culunta dhinaca khayraadka tamarta. Waxaa halkan igula falanqeynayey faa'iidada Somaliland ay ka heli karto ama ku jirtaba dhaamka Itoobiya iminka xadhig ka jartay ee tamarta laga dhaliyo iyo weliba xaaladda guud ee tamarta ee Somaliland. Inta falanqeynta lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.